الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat alfaatixa. Magacyo badanay leedahay. Waxaa ka mid ah suurat alfaatixa oo musxafka uu qorayo. Waxaa ka mid a magacyaheeda suuratu ummi alqur'aan. Suuratu ummi alqur'aan ayaa ka mid ah, yacni aslu lqur'aan in la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo yaqaanaa magacyadeeda ka mid ah asabcu almathani, magacaasna waa la yidhaahdaa. Marka suuraddan oo suurat alfaatixa, faatixatu lkitaab, yacni waa suurad runtii aad iyo aada u qiimo badan, iyadoo qur'aanka dhan oo wada qiimo badan yahay, haddana fadaa'il ay leedahay oo nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wassalaam ayaa jiro. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah sida imaamu Albukhaari fii saxiixihi oo ku warinaayo, wakadalika imaamu Muslim fii saxiixihi oo ku warinaayo, can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Cubaadata bni Saamit: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto oo qofka ka ansaxi mayso qofkaanan faatixati alkitaab akhrinin. Marka yacni fadligeeday tusinaysaa salaadaha in haddii aadan faatixa ku akrinin aysan salaadi kuu jiraynin. Yacni fadaa'isheeday ka mid tahay. Waxaa fadaa'isheeda ka mid ah xadiid imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, wakadalika Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah sunankooda ay ku warinayaan, mid walba sunankiisa uu ku warinaayo. Imaamu Axmed raximah llahu isagana fii musnadihi uu ku warinaayo xadiidu Abi Saciid ibn Almucalla radia allahu canhu. Abu Saciid ibn Almucalla oo ansaartii nebiga ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: kuntu usallii fadacaanii rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam falam ujibhu xataa sallaytu wa ataytuhu. Salaad baan ku jiray buu yidhi, markaasaa nebiga ii yeedhay calayhi salaatu wasalaam anoo salaada ku jiro, ma aanan u jawaabin nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa salaadaydii aan dhammaysto. Markii salaaddii aan dhammaystay baa nebiga u imid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu ugu yidhi buu yidhi: maa manacaka an ta'tiyanii? Maxaa kuu diida, Abu Saciidow, inaa ii timaado markaan kuu yeedhay? Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innii kuntu fi salaa, salaad baan ku jiray ayaan ku idhi buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alam yaqul illaahu yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Aayaddaasuu xusuusiyey oo yidhi: miyuunan Allah odhanin mu'miniintiiyey, Allah iyo rasuulkiisa ajiiba haddii uu idinkugu yeero wax idinka idin noolaynayo? Intaa markuu yidhi ayuu rasuulka hadalka la raacsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku barayaa suurad qur'aanka ka mid ah inta aadan masjidka ka bixin ayaan ku barayaa buu yidhi. Markaasuu nebiga gacantayda qabsaday buu yidhi. Markii uu doonay inuu baxo masjidka uu ka baxo ayaan waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, innaka qulta law callimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Rasuulkii Allah, waxaad igu tidhi waxaan ku barayaa suuradtan ugu weyn oo qur'aanka dhexdiisa ku sugan ayaan ku barayaa. Markaasuu nebigu yidhi: nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituhu. Wuxuu yidhi: waa run buu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa suuraddan suurat alfaatixa weeyaan. Hiya sabcu lmathani, asabcu almathani ayadaa la yidhaahdaa. Yacni Waxaa la yidhahdaa tuthnaa fii kulli rakcatin, yani mid la soo celceliyo weeyaan, marba marka ka dambaysa ragcaadkii salaada lagu soo celiyo. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waa iyada buu yidhi, alladii uutiituhu la isiiyey, aniga la isiiyey, qur'aankii la isiiyeyna waa asaga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka asabcu lmathaani waa sida Ilaahay qur'aanka uu ku leeyahay fi suurati Alxijri: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Marka taasuu nabigeenna ka tarjamaya, suurat alfaatixa loo jeedaa. Marka qur'aankii oo dhan baa iyada laga dhigay acdama suuratin fi lqur'aanina inay tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay suurat alfaatixa. Waxaa jira xadiid imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinaayo fadaaisha faatixada ka mid ah, Nasaa-ina oo warinaayo, Imaam Axmedna oo warinaayo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Abu Hurayra odhanaya, rasuulkoo odhanaya baan maqlay, yani qaala Allahu caza wajal, xadiis alqudsi buu ka sheekaynaya, Allah ayaa wuxuu leeyahay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al. Salaadii, yani hadda faatixada loo jeedaa, qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii, yani macaanideeda bimacna salaana way ku sheegaan, yani maarata magacyaheeda faatixada bimacna salaa in la yidhahdana way ku sheegaan. Faatixadii baan qaybiyey, aniga iyo maaragtay addoonkayga dhexdeenna laba nis baan ka dhigay buu yidhi. Yani Allah baa odhanaya subxaana wa tacaala, addoonkaygana waxa uu weydiista buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi Allah: faida qaala alcabdu, addoonka haddii uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo aayadda koobaad u akhriyo, Allah wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkayga waa uu ammaanay. Waida qaala Alraxmaan araxiim, Alraxmaan araxiim, haddii uu Alraxmaan araxiimi akhriyo addoonka hadduu akhriyo, qaala Allahu, alla wuxuu leeyahay: atnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay, ammaan aad u qiimo badan buu i ammaanay. Haddii uu addoonka yidhaa waida qaala alcabdu maaliki yowmi ddiin, aayaddaas saddexaad haddii uu akhriyo, maaliki yowmi ddiin aayaddaas afraad haddii uu akhriyo, Allah wuxuu leeyahay: majadanii cabdii, yacni maaragtay wuu i qiimeeyey, waa i sharfay addoonkaygii, saasuu odhanaya. Riwaayo kale waxay leedahay: fawada ilaya cabdii, addoonkayga arrinkiisa uu iisoo bandhigay. Haddii uu addoonku yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Allahu: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Aayaddaas haddii uu akhriyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allah baa wuxuu odhanayaa: arrinkan aniga iyo addoonkaygu noo dhexeeyaa, addoonkaygana waxa uu weydiisto uu leeyahay. Faida qaala alcabdu ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, hadduu intaas dhammeeyana, qaala Allah wuxuu yidhaahdaa: haada licabdii, arrinkan addoonkaygaa iska leh, walicabdii maa sa'al, hidaayada oo waraystay inaan siiyo, Allah wuxuu leeyahay addoonkaygaa iska leh buu leeyahay arrintaasi. Marka fadaa'isha faatixada ay leedahay aaday u tiro badan tahay, yacni waa suurad runtii aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Intaas ayaan maarata fadaa'isheedii kaga gaabsanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa, Allah magaciisa ayaan abtadi'u ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista ballaaran addoommadiisa siinayo iska lahaa, ku sifaysnaa, ku tilmaamnaa naxariista ballaaran, allihii alraxiimi naxariista gaarka ah addoommadiisa ku gooni yeelayay mu'miniinta ah, allahaas ayaan magaciisa ku bilaabanaya. Marka bisinka culammada waxay yidhaahdaan, ma wuxuu ka mid yahay faatixada mise ka mid maaha? Yacni waxay leeyihiin faatixaduu ka mid yahay culammada qayb ka mid ah, qayb ka midana ka mid ma ahan bay odhanayaan. Laakiin markaa musxafka fiirisid, aaya min alfaatixa lagu tiriyaa, oo toddobada aayadood oo sabculmathaani la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Sidaasay maaragtay tusinaysaa weeyaan. Bisinka marka sidaad arkaysaan, yacni bismi marka la yidhaahdo waa xarfu jaar iyo majruurkiisi, isimkiisii ou jaray waay, xarfu hoos dhigo iyo isimkii uu hoos dhigayey weeyaan. Aljaar walmajruur mutacalliq buu leeyahay, meeluu qabsadaa, meel buu ku dhegaa.
Aljaar walmajruur, yani marka ba'da oo xarfu jaar ah iyo ismida oo hoos dhigay meeluu qabsadaa. Mutacalaqa marka jaara majruurkaasi uu qabsanayaahi waa maxduuf oo meesha kuma yaallo, ma muuqdo, waa go'an yahay. Halkeebaa marka lagu tacallujiyaa oo lagu xiraa? Culummada laba shayba way sheegaan: in isim lagu xiro oo magac lagu tacallujiyo, wa imaa ficil in lagu tacallujiyo, labadaba way sheegaan oo lagu xiro, ficil laga dhigo. Haddii isim lagu xiro, mutacalliqiisa laga dhigo, meeshuu qabsanayo isim laga dhigo ama ficil laga dhigaa, labadaba Qur'aanka ayaa uga markhaati kacayo, labadaba laba macno oo saxiixo wanaagsan weeyaan. Haddii aad tidhaahdid isim aad ku tacallujiso, tidhaahdid bismi illaahi, bismi illaahi ibtidaa'ii, bismi illaahi alla magaciisa ayuu ibtidaa'ii bilaabashadayda ahaatay, oo Qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay aan ku bilaabanaya, haddaad sidaa tidhaahdo waa isim baad ku xirtay, bismi illaahi ibtidaa'ii. Qur'aanka shaahid buu leeyahay, bisinkii jaar majruurkii oo isim lagu xiraahi Qur'aankii ku soo aroortay meelo kaleeto, siduu Rabbiba leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. Irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha baa layidhi, isimka majreeha baa lagu tacallujiyo, lagu xiray. Marka shaahid buu haystaa, waa macno saxiixa weeyaan. Haddii ficil la yidhaahdo wuxuu noqonayaa bismi illaahi abtadi'u, Allah magaciisadaan ku bilaabanaya. Abtadi'u oo ficil mudaaricaad ku xiraysa, aad ku tacallujinaysa. Haddii aad ficil ku tacallujisana, ayana Qur'aanka wuu ku yimid ayadoo ficil lagu xiraayo, jaarmajruurka uu ku tacalluqayo, sida masalan Rabbi uu leeyahay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', soo ma jeedid? Yani ficil amr, ficil amara kuu soo hormaray, bismi rabbika aladii khalaq, bismidaasi iqra'daasi ku tacalluq lagu maarata lagu xirayaa weeyaan. Marka labada macnoba laba macno oo saxiix ah weeyaan, laba macno oo saxiix ah ayay leedahay. Marka bismillaahi alla magaciisa ayuu ibtidaa'ii bilaabashadayda ahaatay waad odhan kartaa, ama bismillaahi alla magaciisa ayaan abtadi'u ku bilaabanayaa, labadaba waad odhan kartaa weeyaan. Allihii Arraxmaani naxariista ballaaran lahaa oo asaga ku sifaysnaa addoommadiisana siinayey, allihii Alraxiimi naxariista gaarkaa dhiibayey oo mu'miniinta ku khaas yeelayey. Macnaha marka Alraxmaan Alraxiim waxaa la yidhaahdaa waa laba wasfi, laba sifo weeyaan, ama laba isim oo Ilaahay asmaadiisa asmaa'ulxusnaa ka mid ah weeyaan. Waxaana laga soo dhambashay, waa mushtaqaani min alraxma, raxmaddii Allah uu iska lahaa ayaa Raxmaan iyo Raxiim laga soo dhambasho laga keenay. Weliba waxaa looga keenay calaa wajhi almubaalaga. Alraxmaan markaad tidhaahday Alraxiim, mubaalaqa iyo ku-xeel dheeraasho darteed ayaa looga keenay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Alraxmaanu ayaa waxay tahay ashaddu mubaalagatan min Alraxiimi. Alraxmaan markaad tidhaahdo way ka xeel dheer tahay Alraxiim marka inaad tidhaahdo, ayadoo oo mubaalaqa ay tahay raxiimka, oo weliba maaragtay min amhilati almubaalaqa uu ka mid yahay, wasanka faciil la yidhaahdaa, haddana Raxmaana ka xeel dheer. Yacni sidaas bay odhanayaan. Maxaa yeelay Raxmaan marka la yidhaahdo waxay culammada ku fasiraan yani huwa du raxmati ashaamilati lijamiici alkhalaa'iqi fi dunya walilmu'miniina fi alaakhira. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday waasac u tahay, makhluuqaadkiisa adduunka ku nool oo dhan naxariista Ilaahay way wada heleen, gaalkooda iyo kaafirkooda, xayawaankooda iyo jamaadaadkooda, wax walba kulligood naxariista Ilaahay way camimaysaa weeyaan. Mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhare ayuu ku khaas yeelaya. Alraxiimna waxay leeyihiin waa duraxmati lilmu'miniina yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayuu naxariista Alla naxariis u saaxiiba uu yahay oo mu'miniinta u naxariisanayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay wa kaana bilmu'miniina raxiima, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta Alla u naxariisto weeyaan. Sidaa darteed yani Ibnu Kathiir raximah llahu asagoo Ibnu Jariir ka soo guurinayo wuxuu leeyahay wa fii kalaami ibni Jariirin maa yufhamu minhu xikaayat litifaaqi cala hada. Macnahaas in sidaa lagu fasiro oo Raxmaanna adduunka lagu rido, adduun iyo aakharaba ku dhacdo, adduunka dhanna ay camimto, raxmadda aakhirada mu'miniinta iska leh.
Cid kaloo iskale ma jirto. Raxiimna aakhare keliya lagu khasiso oo mu'miniinta lagu khasisaan ujeeda, adduun iyo aakharaba macnahaas ayuu tusinayaa. Yacni maaragtay shay muttafaqa inuu yahay ayaa hadalkiisa laga fahmayaa buu leeyahay Ibnu Kathiir, sidaasaa laga fahmaya. Markaasuu leeyahay yani maaragtay weliba wa fii tafsiiri bacdi salafi, salaf saalix qaar ka mid ah tafsiirkoodana waxaa dhexdiisa ku sugan maa yadullu calayhi, hadalka Ibnu Jariir oo soo guuriyey wax tusinaya oo kale baa jira buu leeyahay Ibnu Kathiir weeyaan. Marka Alraxmaan Alraxiim labadaas macno ayaan u daynayna. Marka bisinka wuu noo soo noqnoqon doonaa insha Allahu tacala haddii qur'aanka aan wadno. Marka waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyay waa ka gudbaynaa insha Allahu tacala. Bismi illahi raxmaan raxiim suuraddaan wadi doonaa, laakiin macnaha bisinka intaasaan uga gaabsanayna insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah ayay u sugnaatay oo iska leh. Yacni ammaan wanaagsan Allah baa subxaanahu wa tacaala iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Xamdiga waxaa la yidhaahdaa waa ammaan waay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay hadalkaa tadmiina ku jiro le, tadmiin waxbuu kulansanaya. Muxuu kulminayaa? Yacni amar Ilaahay oo addoommadiisa amrayo inay Rabbi ammaanaan ayuu kulminayaa buu leeyahay hadalka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinka. Macnaheedu waxa weeye Allah oo leh quuluu alxamdu lilaahi rabbi, alxamdu lilaahi dhaha odhanayo, sidaasoo kaleba macnahaas oo tusinaya wey. Alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah iska leh, Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, sidaa dhaha macnahaasa ku jiro buu leeyahay. Marka ammaanta Rabbi uu is ammaanay waxa weeye annagaan maaragtay nala leeyahay Ilaahay ammaana oo rabbigiinni idin abuurtay ammaana, saasaa la odhanaya weeyaan. Xamdiga marka sidaa og tihiin asha ku jirta alxamduda waxaa la yidhahdaa alistiqraaqiya baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan istiqraaq waxaa la yidhahdaa way kulminaysaa, tastaqriqu jamiica almaxaamid, ammaan noocay tahay oo idil ayay ashaasi kulminaysaa weeyaan. Alxamdu ammaan wanaagsan oo idil dhammaanteed waxa weeye lilaahi Allah iskale. Xamdiga culammadu waxay yidhaahdaan afar shay bay ku sheegaan. Allah oo is ammaano waxay yidhahdeen xamdu qadiimin liqadiim, alla qadiimahoo is ammaanay. Allah oo addoommadiisa ammaano xamdu qadiimin lixaadithin, yacni inuu addoommadiisa Rabbi ammaano, alla qadiim oo horreeyey baa addoommadiisa ammaanayo, waa kan labaad wey. Kan saddexaad waxa weeye xamdu xaadithin liqadiimin, yacni addoommadii oo xaadis ah oo dad maaragtay yacni la soo dariyo la abuuray ah ammaanidoodii Rabbi ay ammaanaan. Iyo xamdu xaadithin lixaadithin, annaga dhexdeenna addoommada is ammaano. Afartaasi xamdiga u qaybiyaan. Afartoodaba Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allah hadduu is ammaanaa isagaa is ammaanay, isagaa iskale xamdiga. Hadduu addoommadiisa ammaanay isagaa iskale. Addoommadu hadday Allah ammaanaan Allah baa iskale. Haddii addoommada dhexdooda ay is ammaanaanna Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Hadda inta kale saddexda hore waa la gartay. Haddaan anaga is ammaano idhaahdo war waa wanaagsan tahay hebeloo nin fiican baa tahay sida aa idhaahdo, seebuu Rabbi u leeyahay subxaanahu wa tacaala? Waxay leeyihiin culummada, adiga markaad wanaag samayso baa lagu ammaanaya soo maaha? Wanaaggan inaad samayso Allah baa kaa keenay, Rabbi baa abuuray adigii ficilkaadaba. Marka shaygaas waa shay alla leeyahay. Tusaale ahaan, yani hadda microfonkan haddii uu sawdkiisa si fiican usoo baxayo oo maarata microphone codkiisa fasiixa uu yahay, haddaad tidhahdo wallahi microphonekani waa fiican yahay, waa microphone wanaagsan, ma microphonkan baad ammaantay mise saanicii sameeyey microphonkan baad ammaanaysaa? Ammaanta xaggee u dhici? Waxay u dhacaysaa saanicii sooma maaha birtaan maaha waxaad ammaanayso. Waxaad ammaanayso waa qofkii sameeyey wey. Wanaaggan marka adiga aad samaysay Allah baa kaa keenay subxaanahu wa tacaala, saanicii khaaliqaadii baa keenay. Sidaa darteed buu Rabbi ammaanta u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xamdiga noocuu yahayba Ilaah baa iska leh, ammaan wanaagsan Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waad arkaysaa amaakinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu is ammaano oo xamdiga uu la yimaado. Qur'aanka waa lagu furfurtay, waad ujeedaa bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka Ilahay maxaa lagu bilaabay? Xamdi baa lagu bilaabay, ammaan Rabbi baa lagu bilaabay.
Qur'aanka markuu soo degayo, nusuulkiisii markii la soo dejinayana, xamdi buu Rabbi subxaana wa tacaala ku bilowday oo wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba." Soo ma jeedid? Yani alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi, Nabi Maxamedaa loo jeeda, alkitaaba kusoo dejiyey. Markuu Rabbi subxaana wa tacaala khalqiga abuuray, addoommada markuu abuuray, makhluuqaadka, wuu is ammaanay Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alancaam bilowgeeda: "Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun." Waad ujeeda, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala adulumaati wannuur ayaa la odhanaya. Khalqiga markuu abuurayna Rabbi waa is ammaanay subxaanahu wa tacaala. Markii khalqigan adduunka lagu kala baxo, aakhare la tago oo dadka la kala saaro, oo dadku u kala baxaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qolana ahlu janno noqdaan, qolana ahlu naar noqdaan, haddana Rabbi waa is ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waa darka fii suurati Zumar aakhirkeeda Allah wuxuu leeyay: "Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi." Muxuu yidhi markii la kala saaray ee cadliga Ilahay lagu kala saaray? "Waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin." Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ayaa lagu khatimay oo maaragtay yani xamdigii Ilaahay lagu khatimay weeyaan. Marka alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbi yani macnaheeda waxaa la yidhahdaa almaaliku almutasarif, Allaha maaligaahe wax milkiyo oo wax tasarufo oo wax maamulo, Allahaasaa la yidhaahdaa. Xagga luqada waxaa lagu magacaabaa, yani waxaa la yidhi yutlaqu cala asayidi wa cala almutasarifi lilislaax. Wanaagga qofka sameeyo sayidka ahna yani rabbi waa la yidhaahdaa. Kelimadaas marka rabbi marka la yidhaahdo, waxa weeye Allah waxaan ahayn waa loo isticmaali karaa. Allah cidaan ahayn makhluuqaadkiisa rabbi waa loo isticmaalaa, bishardi laakiin in la idaafeeyo, idaafo lagu daro, in shay loo adeefiyo shay kale lagu daro. Oo waxaad odhanaysaa waa rabbu daari baad odhanay, daartan yani maalikeedii wey. Rabbulmaal, xoolaha ninkii iska lahaa baad odhan, soo uma jeedi? Rabbulibil, geela ninkii iska lahaa maaligeediiyo sayidkoodii ayaad odhanaysaa weeyaan. Laakiin rabbi oo keliya oon idaafo lagu darin oon wax kale loo idaafaynin laa yutlaqu ila lilahi caza wajal. Allah mooye cid kale laguma sheego. Rabbi keliya haddaad tidhaahdo, Allah oo keliya bay ku dhacaysaa, laakiin markaa idaafayso wax kale waad raacin kartaa weeyaan. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ahaa oo maaligoodii ahoo mutasarifkoodii ahaa maamulayay, Allahaas ayaa ammaan wanaagsan oo dhan iska leh weeyaan. Alcaalamiin, caalamiin maxaa la yidhaahdaa? Caalamiin asalka horta waa jamcu caalam. Caalam ayaa la yidhaahdaa lagu jamciyaa. Jamcaasna waxaa la yidhaahdaa waa jamcun laa waaxida lahu min lafdihi. Wax lafdigii oo mufrad sii leeyahay ma leh. Caalam markaad tidhaahdo, jamacaasaa Rabbi u abuuray, mufrad ou leeyahay ma jirto. Caalamaa loo yaqaana, laa waaxida lahu min lafdihi baa la yidhahda. Wax lafdigiisa oo maaragtay mufrad ou ku leeyahay, waaxid uu yahay lama arko weeyaan. Caalam markay culammada tacriifiyaan, maxaa caalam la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa kullu mawjuudin siwa Allahi caza wajal, wax alla waxa jiro oo Alla ka soo haray subxaana wa tacaala. Samaawaadku waa caalamkay ka mid yihiin, ardadu caalamkay ka mid tahay, jinni insi caalamkay ka mid yihiin, xayawaanaadka caalamkay ka mid yihiin, wahaakada. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo mawjuudahoo jiro caalam baa la odhanaya weeyaan. Aayaddaa marka rabbulcaalamiin keliyahayna tiri, caalamiin keliyana loo sheegay, laakiin caalamiintaasi waxa ay yihiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay oo fii suurati Shucaraa ayuu noogu sheegay. Xiwaarkii dhex maray, doodii Fircawn iyo Nabiyullaahi Muusa dhex maraysay ayuu Rabbi noogu caddeeyey. Muxuu Fircawn yidhi? Qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin fii suurati Shucara. Fircawn wuxuu yidhi: rabbulcaalamiinka waa kee? Yaa la yidhi rabbulcaalamiin? Markaasuu Nabiyullaahi Muusa u jawaaboo yidhi: qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada iyo maaragtay yani waxa u dhaxeeya makhluuqaada oo caalam la yidhaahdo, rabbigoodaa rabbulcaalamiin loo yaqaanaa buu yidhi. Marka rabbulcaalamiin waxa weeye alcaalamiinta, marka waxaa loo jeedaa makhluuqaadka Ilahay wixii ka soo haray oo dhan ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahaas ayaa ammaan iska leh.
Allihii Alraxmaan Araxiimi. Alraxmaan Araxiim macnaheedu waa soo sheegnay, laba wasfi ama laba isim oo Rabbi uu leeyahay oo mushtaqaani min alraxmati, naxariis laga soo dhambashay inay yihiin, liajli mubaalagana looga soo dhambashay, lagu xeel dheeraanayo, waa ka soo hadalnay. Laakiin Qurtubi oo kaleeto fii tafsiirihi wuxuu odhanayaa, yani wuxuu soo guurinayaa, markii Rabbi alcaalamiina la sheegay dabadeed baa Alraxmaan Araxiim la daba keenay. Alraxmaan Araxiim ayaa la daba keenay. Yacni Alraxmaani allihii naxariista ballaaran iska lahaa ku sifaysnaayo addoommadiisa siinayey, Alraxiimi naxariista gaarka addoommadiisa mu'miniinta ku khasisayey, Allahaas baa ammaan iska leh. La weli waa sifo weeyaan, yani maaragtay Rabbi baa la tilmaamaya, Allahaas ayaa ammaan wanaagsan oo dhan iska leh. Marka yani wuxuu leeyahay meeshaas waxaa laga fahmayaa, Qurtubi wuxuu leeyahay, yani hadalkiisa wuxuu leeyahay, wainamaa wasafa nafsahu biraxmaan araxiim bacda qowlihi rabbi alcaalamiin. Markuu Alraxmaan araxiim yidhi dabadeed, macnaha alxamdulilah rabbi alcaalamiin markuu yidhi buu Alraxmaan araxiim ka daba keenay. Maxaa dhacay? Liyakuuna min baabi qarni targhiibi bacda tarhiibi, yani inay noqoto, yani markii Rabbulcaalamiin la yidhaahdo, Allahaas maadaama caalamka isaga uu leeyahay, maaligiisii ou yahay, mutasarifkiisii ou yahay, sow doono ka yeelaayo, dihnigaada waxaa kusoo dhici karo, maskaxdaada waxaa kusoo dhici kartaa Ilaahay wuxuu rabo burburinayaaho, wuxuu rabo jejabiyaayo, dhib iyo magaciisa inuu ka shaqayn karo yaa maskaxdaada kusoo dhici karto. Markaasaa la leeyahay Allahaas Rabbulcaalamiinka ahoo sow rabo addoommadiis u maamulo waa Alla Raxmaan aho Raxiima weeyaan. Marka in tarhiib markii lagu cabsi geliyo, tarkiib oo maaragtay lagu rajo gelinaayo, yani saas loo xiriiriyo ayuu saasuu u sameeyey buu leeyahy. Oo waxay la midta uu leeyahay: nabbi cibaadii anii ana alghafuur Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, gaafir aldambi waqaabil altawbi shadiid alciqaab. Yani mujeda gaafir aldambi waqaabil altawbi, haddana maxaa la yidhi? Shadiid alciqaab. Marka inuu yahay yani maaragtay Alla raxiimahoo aanan maaragtay dhib keliya aanan ka shaqaynin, wanaagga ummadda raxmadiisa ay waasac tahay, waraxmatii wasicat kulla shay, ayuu Rabbi sidaa yani u sheega loogu soo xiriiriye buu odhanaya. Maaliki yawmi ddiini, Allahaas ammaanta wanaagsan iska leh, Allahaasoo maaliki yawmi ddiin. Weli waa sifaynaynaa, alxamdu lilahi lilahi daasaan weli tilmaamaynaa, yani Allah baan weli wasfigaa aan sifaynaynaa. Allahaasoo maaliki yawmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda boqorkeedii ahaa, maaligeedii ahaa, iska lahaa. Ama maliki yawmi ddiini, yani labada qiraa'aba laba qiraa'o mutawaatira weeyaan. Maliki yawmi ddiini iyo maaliki yawmi ddiini haddaad tiraahdo, labadaba laba qiraa'o mutawaatira weeyaan. Marka maaliki yawmi ddiini, maalinta yawmuddiinka la yidhaahdo, maalinta la is abaal marinayo waa yowm alqiyaame, allihii maaligeedii ahaa oo iska lahaa, mutasarifkeedii ahaa, isaga maamulka keliya leh. Leanna maalinkaas cid la wadaagta mulkida Ilaahay ma jirto subxaanahu watacaala. Adduunka dad badan baa boqorro sheegto, boqor baan ahay yidhaahdo, melig baan ahay, laakiin aakharo ma jirto. Waa tan Allah uu leeyahay: liman ilmulku lyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Alla keliyaha iskale mulkiga iyo tasarufka. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaani wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Soo ma jeedin? Allah baa koonkan tasarufkiisa iska leh weeyaan. Marka maaliki yowm ddiin, maaliki yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta maalinkeeda maaligeedii mutasarifkeedii ah. Ama maliki yowmi ddiini, yowmuddiinka maalin abaalmarinta maalinkeeda boqorkeedii ahaa, Allahaas ayaa ammaan oo dhan iska leh weeyaan. Yowmuddiin marka maxaa la yidhahdaa? Yowmuddiinka halkan nala kuguma caddaynin wuxuu yahay, laakiin Allah fii suurati Alinfitaar uu noogu sheegay yowmuddiin maxaa la yidhahdaa. Markuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, yani maaragtay, wamaa adraaka maa yowm ddiini, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Muxuu Rabbi yidhi yowm ddiin waa kee? Yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya walamru yowmaidin lilah. Waa maalinkaas yowmuddiin waxaa la yidhahdaa qof qof wax u milkin karaa, u hanan karaa uusan jirin, arrinkoo dhanna Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, Allah keliya uu leeyaho, cid la wadaagtaa aynan jirin. Maalinkaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka yowm ddiin yowm ljaza baa loo jeedaa, waa abaalmarinta maalinkeedii wey. Yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaq. Soo ma jeedi? Diinka waxaa loo jeeda bimacna aljaza, waa maalinta uu Rabbi u oofinayo jazahoodii, acmaashoodii si cadaalad ah uu dadka ugu maaragta ugu oofin doono weeyaan, nin qof walba u siinayo.
Allahaas maaliki yowmiddiina ayaa maaragtay ammaanoo dhan iska leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markii Allah lasoo ammaanay oo aan nidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin, kulli waa ammaan ilahay la ammaanayo wey. Yaa durbadiiba markaan Allah lala khitaabayaayo addoonkii inuu la khitaabayo laga dhigaya inuu allahaa sifaatkaas leh mooye cid kale oo cibaado iskale inaysan jirin ayuu Rabbi noo caddaynaya. Cid kale oo la kaalmo weydiisan karaahay inaysan jirin buu Rabbi noo caddaynaya. Iyaaka adiga un baan Rabbiyow keliga nacbudu ku caabudayna, adigaan ku caabudayna, cid kale ma caabudayna. Marka iyaaka nacbudu cibaadada ilaah baa iskale ay khaas ku tahay. Sababta khusuuska tusinaysa iyo xasriga tusinayana waa taqdiimu lmacmuuli, caamilkii oo macmuulkii laga hormariyey. Yacni nacbudu iyaaka bay noqon lahayd oo mafcuulu bihi bay iyaakada noqon lahayd. Mafcuulu bihigii oo macmuulkii lagu camal falay baa la hormariyey oo ficilkii laga hormarshay oo la yidhi iyaaka nacbudu, adiga un baan ku caabudaynaa. Marka sida usuul fiqiga mabxadka la yidhaha daliilulkhitaabka ama mafhuum lmukhaalafa tilmaamayo, macaanida balaaqada marka la joogana meesha macaanida la yidhaha mabxadka la yidhaha mabxat alqasri ay tilmaamaan, waxay leeyihiin ana taqdiima almacmuuli min siyaqi alxasri, sidaasay ku tilmaamaan. Taqdiim almacmuul, macmuulka shayga lagu camal falay sida mafcuul bihiga oo kale iyo wixii lamid ah oo la hormariyo caamilkii ku camal falay laga hormariyaay, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wax lagu koobo buu ka mid yahay. Adiga keliya ayuun baan ku caabudaynaa wey. Marka iyaaka nacbudu waxay qabtaa macnaa laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah macnaheeday qabtaa. Cid kale oon caabudayna ma jirto, cibaadada aday kugu gooni tahay rabbiyo weeyaan. Marka cibaadada ilaah baa iska leh. Rususha ilaahay uu soo diro oo dhan waxaa loo soo diray keliya inay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ugu horeeyaan dadkooda ay ugu bilaabaan wuxuu ahaa inay dadka Ilaahay ku xiraan, alla keliya in la caabudo. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguuta. Aayaddaas sidaasuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Marka iyaaka nacbudu, adiga oo keliya ayaa Rabbiyow ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keliya baan Rabbiyow nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Isticaana kaalmada adiga un baan ku weydiisanaynaa, cid kaa soo hartay ma weydiinayno. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, kaalmada Ilaahay baa la weydiistaa subxaanahu watacaala. Marka yani markii iyaaka nacbudu la yidhi baa waxaa laga daba keena wa iyaaka nastaciinu. Hadalkaas wuxuu leeyahay, yani culammadu waxay leeyihiin waxay tusinaysaa yani ishaara ku jirto oo la ishaarayo inaynan habboonayn in qof la kaalmo weydiisto ilaa qof cibaado astaahila mooye, qof cibaado mutaysta mooye. Cibaadada axadka mutaysta waa kee? Allah subxaanahu watacaala keligii baa cibaadada iskale. Hadday baryadii tahay, tawakulkii tahay, rajadii tahay, cabsidii tahay, ilah baa iskale. Cid kale oo cibaadada la wadaagtahay ma jirto. Marka mar hadduu Allah cibaadada leeyahay, keligii ayaa la tala saartaa oo maaragta talada loo dhiibtaa oo la kaalmo weydiistaa, wax ka soo haray lama weydiisto. Qur-aankana way ku badan tahay, qofka gacantiisa biyadihi alamru baa taladaada u dhiibanaysa, isticaano iyo gargaar aa weydiisanaysa. Allah wuxuu leeyahay facbudhu watawakal calayhi. Markaa caabudo Allah tala saaray, leanna isagaa cibaadada iskale. Rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaha ilaa hu. Marka cibaadada u sugta baa la yidhi fattakhidhu wakiila, asaga wakiil ka dhigo, cid kaleeta ha samayn. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi, ilaah baan rumaynay. Markaa rumayso waad cibaadada ku khasisa soomaa. Wa calayhi tawakalna. Tala saarashada isticaanada cibaadada qofka mutaysta ayay iskale, cid kaloo iskale ma jirto weeyaan. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaanada ilaah baa iskale iyo gargaar weydiisiga, kaalmo dalabka iyo kullu ilaha iskale. Sida nabigeennaba uuna baray calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas uu yidhi yani yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaatin ixfad illaha yaxfadka ixfad illaha tajidhu tujaahak ida sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah. Haddaad kaalmo weydiisanayso alla keliya kaalmo weydiiso, cid kaloo ka soo hartay ha weydiisan, ha su'aalan, ha gargaar ha weydiisanin weeyaan. Ihdinaa allahayow, markuu Rabbi cibaadadii yani inuu leeyahay lasoo sugay, isticaanada iyo kaalmo weydiisigana asaga leeyahay lasoo sugay oo keligii uu ku khaas yahay, baa markaan yani hidaaye Ilaahay aan waraysanayna. Ihdinaa allahayow na hanuuni, asiraada waddadii nagu hanuuni, Waddadii almustaqiima ee toosnaanta badnayd, toosnayd, waddadii toosnayd Rabbiyo nagu hanuuni. Siraat lmustaqiim, yacni waddadaas toosan Rabbiyo nagu hanuuni. Ibnu Kathiir oo kale raximah llahu yani wuxuu leeyahy hadalka uu ishaarayo, yani arrintan oo Allah uuna barayo ayaa waxay ka mid taha uu leeyahay: wahada akmalu axwaali asaa'ili an yamdaxa mas'uulahu uma yas'ala xaajatahu liannahu anjaxu lilxaajati wa anjaxu lilijaaba. Yani hadalkaasuu odhanaya hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay sababta Ilaahay baan soo ammaanay, soo maaha? Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Intaa markaan soo sheegnay, haddana cibaadada iyo kaalmo weydiisiga asaga leeyahaan soo sheegnay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka ammaantay kadib baan marka Allah su'aalanayna, wax weydiisanayna. Dariiqadan ayaa midda ugu kaamilsan ah qofka wax weydiisanayo inuu qofka uu wax weydiisanayo marka hore ammaano, axadka uu wax weydiinayo inuu ammaano, markuu ammaano dabadeed inuu xaajadiisa su'aasho. Waa taas wey. Allah markaan ammaanay kadib baan xaajadeenna su'aalanaynaa. Markaasaan leenahay ihdina siraata almustaqiim, waddadii toosnayd Rabbiyow nagu hanuuni ayaan odhanaynaa weeyaan. Hidaayadan marka ihdina siraata almustaqiim laleeyahay, hidaayadan waxaa loo jeeda waa tii bimacna alirshaadi waltawfiiq ahayd wey. Allah yo xaqa nagu hanuuni oo nawaafaji, taas weeyaan. Ee tii bimacna dilaala ahayd ma aha, tusitaanka keliya maaha, waa alirshaadu waltawfiiq ayaa la yidhaahdaa. Allah yow waddadaas toosan nagu hanuuni. Asiraat almustaqiim waxaa la yidhaahdaa siraat almustaqiim sida Ibnu Jariir Atabari oo tilmaamayo, wuxuu leeyahay ajmacat alummatu min ahli ta'wiili jamiican, ahlu ta'wiilka, dadka ahlu tafsiirka dhammaantood ummadda waxay ku kulmeen cala annahu siraat almustaqiimka in uu yahay huwa alطariiqu alwaadixu aladi la wijaaja fiihi, wa huwa almutaabacatu lillahi walirasuuli, wa huwa diin Allahi wa kitaabuhu aladi huwa alislaam. Hadalkaas Ibnu Jariir Atabari ayaa odhanaya weeyaan. Wuxuu leeyahay ummadda waxay ku kulmeen mufasiriinta siraat lmustaqiimkan Allah aan weydiisanayn inuu nagu hanuuniyo inuu yahay waddadii caddayd oo aan qallooc dhexdeeda ku sugnayn, oo ah Allah iyo rasuulkiisoo la raaco, diintii islaamka oo la raaco, kitaabkii oo islaamka ah inaan raacno ku dhaqanno, kaa ayaa la yidhahdaa buu odhanaya. Ihdina siraata almustaqiim, waddadii toosnayd Allah ayuu nagu hanuuni. Siraata aladiina, siraata aladiinadan asiraat almustaqiima siraatada horeetaan ka bedelanayna, waa laga bedelaya ama bayaana la yidhahda. Sidaa naxwada qofka yaqaana uu garanayaayo, waxay dhahaa maa saxa badalan saxa bayaanan, yani wixii bedel aa ka dhigto bayaan oo ka dhigi karta. Marka ama bedel ka dhig ama bayaan ka dhig. Ihdina siraata almustaqiima, siraata aladiina kuwii wadadoodii Allah ayuu nagu hanuuni, ama kuwii wadadoodii ah waddadaasi, dadkii wadadoodii ancamta calayhim dushooda aad u nicmaysay, nicmo aad siisay, Rabbi baa u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Dadkii aad u nicmaysay Allah iyo wadadoodiina raaci oo nagu hanuuniyo, nagu toosiyo, nagu hanuuni weeyaan. Dadka marka Allah uu u nicmeeyey waa kuwe? Suuraddaa nooma sheegin, laakiin Allah subxaana wa tacaala yacni Qur'aanka meel kale ayuu noogu sheegay. Fii suurati Nisa ayuu Rabbi noogu sheegay dadka uu Rabbi u nicmeeyey waddadooda waxa ay tahay. Fii suurati Nisa buu Rabbi wuxuu leeyahay: waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waalsidiiqiina waalshuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yacni waddada dadkaas ay mareen Allah ayuu nagu hanuuni wey. Siraat almustaqiimka kaasaa la yidhahda, waa waddada Rabbi dadka u nicmeeyey ay mareen oo nebiyaashii ah, oo dadkii sidiiqiinta ahaayo darajatu sidiiq gaarayo, yani maaragtay runta badnaa ah, dadkii shuhadada ahaayo Ilaahay jihaadkiisa litakuuna kalimatullahi alculya u dhintay waddadoodii ah, dadkii suusuubanaaye saalixiinta ahaa ah, yani dadkaas waddadooda Allah inagu hanuuni weeyaan. Siraat almustaqiimka marka kaasaa loo jeedaa wey. Siraat aladiina dadkii waddadoodii ancamta calayhim aad u nicmaysay adiga Rabbiyo dushooda waddadoodii nagu hanuuni, kuwaasoo hayri almaqduubi calayhim. Yani hayri lmaqduubida waa yani nacti oo maaragtay aan sifaynayna wey, waa sifa weeyaan. Hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday aanan ahayn.
Kuwa dushooda loo carooday aan ahayn, hayr almaqduubi calayhim, dushooda kuwa loo carooday aan ahayn, kuwa aad u carootay aanan ahayn, wala daalliina, kuwa dhumayna aanan ahayn, kuwaas oo aanan dhumin, aadan u caroonin ee maaragtay aad u necmaysay waddadoodii Rabbiyow na raaci. Saasaa loo jeeda. Marka almaqduubi calayhim yee yihiin, addaalluunna yee yihiin? Sida xalayba muqadamada markaan ka soo hadlanayna aan ka soo sheegnay, nabigeennaa noo fasiray calayhi salaatu wasalaam, nabigaa noo fasiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yani waxa weeyaan wuxuu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Axmed fii musnadihi oo ku warinayo, wakadalika Imaamu Tirmidina oo warinayo xadiis saxiixa ah, can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu. Cadiy bni Xaatim saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can qowli illahi gayri almaqduubi calayhim. Yaa loo jeedaa? Man hum almaqduubu calayhim? Dadka loo carooday waa kuwee? Markaasuu qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hum lyahuudu, yuhuudi baa loo jeedaa buu yidhi. Alyahuud ayaa almaqduubi calayhim la yidhahdaa. Yani maxaa almaqduubi calayhim loo leeyahay? Yani kuwa loo carooday yuhuudda maxaa loo yidhi? Liannahum carafuu alxaqa wacadaluu canhu. Xaqii bay garteen oo nabiyullaahi Maxamed nebi Ilaah inuu yahay, yani kitaabkoodii wuxuu rasuulku tilmaamayay inuu yahay bay garteen, haddana way ka lexdeen, waa diideen xaqii inay qaataan. Kitaabkoodii inuu xaqii ogaadeen, way taxriifiyeen oo calaa cilmina ku taxriifiyeen oo ku bedeleen. Marka dad cilmi yeeshay oo cilmigii maaragtay aanan ku dhaqmin oo ka leexday weeyaan. Sidaa darteed baa carada ayaga loogu hormariyey, waa kuwa Rabbi u carooday baa laleeyahay. Alyahuud ayaa almaqduubi calayhim ah. Qur-aankana Ilaahay aayado badan buu noogu sheegay yuhuudda kuwa loo carooday inay yihiin. Alam tara ila aladiina tawallow qawman ghadiba allahu calayhim. Ilahay baa u carooday soo maa? Qawman ghadiba allahu calayhim aa laleeyahay. Qul hal unabi'ukum bishari min dalika mathuubatan cinda Allah man lacanahu allahu wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada altaaguut ulaa'ika sharu makaana ila aakhir alaaya. Yani dadka waa ghadiba caleyh, ilaah baa u carooday subxaanahu watacaala. Dadkaas waxa weeye almaqduubi calayhim aa la yidhahdaa. Sababta cid alle ciddii xaqa inta garato aanan ku dhaqmine xaqii ayadoo og ka leexato oo baatilka sidaa u qaadataa, waa loo caroonayaa weya. Ilahay kuwa u carooda noqonaya. Waladaalliina, kuwa baadiyoobana aan ahayn. Addaalluun markuu Cadiy bni Xaatim nabiga weydiiyey, nabigu wuxuu ku fasiray hum annasaara, annasaara hum addaalluuna buu yidhi. Nasaarada ayaa waxay yihiin kuwa daalliinta xaqa ka dhumay. Maxaa daalliin loo leeyahay iyagana? Waxaa la leeyahay liannahum faqaduu alcilma fahum haa'imuuna fi aldalaalati laa yahtaduuna ila alxaqi. Yani waxa weeye waxay waayeen cilmi ma laha, cilmigii bay waayeen, markaasay baadidoodii iskaga dhex wariyeen. Dad cilmi sida yuhuudda ulahayd ulahaa ma ahayn nasaaradu, maxaa yeelay diintood injiisha waad ogtihiin waqtiyadii la qoray iyo cuhuuddii ay ku qoreen iyo maaragtay baa jiro cahdiyaal fara badan intay kulmeen majaalis fara badan kabacdi ayay qoreen oo diintoodii nabiyullaahi Ciise markii la oofsaday muddo kabacdi, dhowr boqoloo sano kabacdi bay qoreen. Marka sidaa darteed waa dad daaliin ahoo yani cilmi ay ku camal faleen ma jiree, dalaalkaasay ku dhex jiraan, jahli bay ku cibaadaystaan, Ilahay ku caabudaan weeyaan. Marka cid alle ciddii yani maaragtay calaa cilmin aan ku caabudinna waa daaliino, nasaaradaasoo nabigeena ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ayagana qur-aanka inay ahlu dalaal yihiin wuu noo sheegay Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay asagoo mu'miniinta uga digayo: walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Nasaaradaa lagu fasiraa bay leeyihiin mufasiriintu, sidaasaa loo jeeda. Ha raacinina dadka hawadoodii ayagu dhumay, hore u dhumay, in badanna dhumiyey, dariiqa xaqana ka dhumay, ha raacinina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika yani maaragtay Sufyaan athawri raximah llahu waxaa laga wariyay hadal aad u qiimo badan, hadal aad u qiimo badan oo maaragtay yani sanadkiisuna uu saxiix yahay. Wuxuu odhan jiray: man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun lilyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun lilnasaara buu dhihi jiray. Yani hadal aad u qiimo badan waay. Muslimiinta lafteeda dadkooda culummada ah markay fasaadaan, shabah waxay leeyihin, waxay u eg yihiin yuhuudda qaabkeedoo kaleetay yeeshaan. Maxaa yeelay waxbuu xalaalaysanayaa, baatilkiiu ku dhaqmayaa, isagoo calaa cilmin og waxaan inay khatar yihiin ayuu maaragtay sida yuhuudda u leexatay ayuu xaqa uga leexanaya.
Marka shabah lilyahuud buu qaadanaya, baynamaa dadka maaragtay cubaada ahe iska cibaadaysto cilmiga aan lahayn haddii ay maaragtay yani fasaadaanna ay nasaaradoo kale la mid noqonayaanoo jahli Ilaahay ku caabudayaan subxaana wa tacaala, taasoo kale weeyaan. Marka yani dalaalka iyo maaragtay dadka loo carooday labadaba Allah iyo waddadooda hama marinine, waddadii dadkii aad u nicmaysa rabbiyoona mari ayuu maaragtay yani Allah leeyahay. Waana sunna annagaana laka rabaa inaan sidaasoo kale rabbi u barino subxaana wa tacala, mar kastaba aan weydiisano dariiqa xaqa inuu nagu hanuuniyo, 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 dariiqa.